Gudoomiye Cali Jeyte oo dhahaya ninkan meesha ugu tagno waa Shabaab. Subxaan Allah, waa anoo iri ciddiin Aboorey ugu tago oo Shabaab la nool, Shabaab xoogay ku soo galeen Aboorey iyo Booco iyo xoogay ku qabsadeen, soo ma? Ninkan ugu tago waa Shabaab haddaan idhaahdo qalad waa. Dadka la joogo waxaa la joogo hooyaday, aabbahay, walaalkay, abtigay, eysinkayga oo dhammaa la joogo oo aan Shabaab ahayn. Dadka la joogo waa hadal kicin, dad kicin noqonayso. Dadka la joogo Shabaab iyo dadka la joogo waa in la kala saaraa. Qaldaad baa ka soo noqda, xaniyaa la gooy iyadoo la noolyahay kow. Calashan Shabaabaa aada la nooleedeen miyaa? Aabbahoodaa Shabaab ahay miyaa? Kolley un wiilasha inaysan Shabaab ahayn waa la sheegay, inay dhinteen in kale ma ogaano. Dhib qaad, dhib kala u qaad. Haddii jidkii bari ee naga xirmay ee macaawisleydeenii sharafta laheed ay dhigteen isbaarooyin fara badan ee hadda laga soo xoreeyey, in haddana galbeedka loo gudbinaa la yidhaahdo isbaarooyinka la dhigtaan ama ay dadka dhibaateeyaan, ayada ruuxeeda fikir saliim ama noqonayso. Haddii meeshaas ka khudbaynaya Beledweyne ay ahayd.
Hadda miyaysan ciidamadan la abaabulaya ee macawisleyda ee deegaanka miyaysan ku jirin macawisleyda reerkaaga?
Intee lagu abaabulay?
Kuwaan la leeyahay galbeedkay qabanayaan oo Cali Jeyte iyo guddoomiyaha gobolka ee horkacayaan.
Wiilashaas waa wiilashii muxuu ahay dagaalkii oo bariga soo qabtay oo soo xoreeyey oo muxuu ahay si wanaagsan soo sameeyey, laakiin markii dambo isqaqabsi siyaasadeed galay oo hadda jidadka laga soo aruuriy waay, waa la og yahay. Dowladda soo Faysana haddii intay i wacdo ay tiraahdo "Xildhibaan Jeesow, deegaankaagayaa fayskii labaadaa furmaayo, welcome, soo xaadir," diyaaraan nahay, waa tagaa.
Oo ay ku taageerayso. Arrintaas adigaa la rabay inaad hormuud u noqotid.
Ee fayskii labaadaan sugo hooya, madaxweynaha na yiri fayskii labaad sugo. Anigu jeebkayga hanti ani aan leehan ku xoreeyey ilaa Joor, ilaa Walaweyn, ilaa iyo Ileega aan ku xoreeyey oo maanta nadiif oo ciidanka ka baxo Baledogle, ciidan ka baxo iyadoon xabad lagu ridin uu tegi karaa, markhaatiya aa jira nool.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu gurigiisa kula yeelanayno mudane Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan howlgal ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay rabaan dhowaan inay ka bilaabaan galbeedka gobolka Hiiraan oo ah deegaanada uu xildhibaanku ka soo jeedo. Waxa uu kala socdo qorshaha xildhibaanka iyo guud ahaan beeshiisa waxa ay tahay iyo qodobo kale oo arrimahaasi ku geedaaman. Hase ahaatee marka hore xildhibaanka inaan soo dhaweeyaan raba. Xildhibaane, kusoo dhawow waraysigan Shabeelle ay kula yeelanayso.
Waad mahadsan tahay soo faysan, waa idin salaamaya insha Allah.
Xildhibaane, sida dabcan baraha bulshadaba aad ka aragta amaba adigu aada la socotid, deegaanada aad ka soo jeedid gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedka oo adigu dadka aad matashid ay degan yihiin dhulka ugu badan, waxaa ka socda abaabul iyo guluf la rabo in lagu dhufto oo halkaas laga xoreeyo ururka Al-Shabaab oo meelo badan ka haysta. Taliyaashii ciidamada oo sirdoonkii uu ka mid yahay, taliyihii ciidanka dhulka ee militariga iyo mas-uuliyiin kalea meesha ku sugan, abaabul baa socda. Xildhibaankii deegaankaa tahay, lagaama dhex arko ama lagaagama jeedo, kama hadlaysid, seebay waxay yihiin? Ma la socotaa horta hawsha socota?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idiin salaamaya mar labaad. Booqashada aad gurigeyga ugu booqatay, ugu soo booqateenna waa idinka mahad celinayaa. Guriga gurigiina waaye, mar walbaad waraysi igu imaan kartiin. Aan soo noqdo su-aashaadii, walaalow. Dhulka kan Shabaabaa haysta. Waxay noo joogtay anaga iyo dowladda federaalka ee aan ka tirsanahay baarlamaankeeda aan ku jiro, fayska labaad markii muxuu ahay dagaalkeeda la aadayo, waxaa loo soo gudbayaa galbeedka Hiiraan, waana lagu soo ogeysiina.
Si loo abaabulo dadka galbeedka. Runtii anigu weli fayskii labaad oo aan bilaabanin ayay ii taagan tahay. Daad macnaheeda waxaa waaye, waxa hadda socdo wax ma ka og tahay? Maya, ma ka ogey, waayo wax ila soo wadaagay ma jiro. Waxaa kuu soo heray taliyayaasha meesha tagay, ergigii oo madaxweynahaas u magacaabay, muxuu ahaay, Macaawisleyda oo hadlayay. Waxaasoo dhan waan arkay, sidaad adiga TV-yada iyo baraha bulshada aad ugu aragtay ayaan ugu arkay. Taliyayaasha xagga tagay waxaan ka warqabaa in muxuu ahay Shabaabka, nimankii khawaariijka ah, ay soo gudbeen oo ay dhinaca bari dhul badan ay ka qabsadeen, oo 2 beri 3 beri dagaal socday meesha uu ka socday. Runtii waa ka xumahay in dhulkii meeshii ugu horreysay ee la qabtay ee la xoreeyey in saacaddan Shabaab 3 maalmood lagula dagaalamo. Waa ka xumahay. Taasna waxaa keenaysa sida aad sheegaysaba, galbeedkay degan yihiin nimanka, way soo gudbayeen. Markii la ceyriyey galbeedka oo laga xoog badiyo, waxay tagayeen galbeedka. Istaraatiijiyad loo sameeyeyna ma jirto oo ah maxaa xal ah oo ay dadkii ahlu xigmada ahaa ee dhulkaas ka soo jeeda ay wadaageen ma jirto. Keliya waxaanu ku war helay in 3 maalmood meesha dagaal oo ka socday, Macaawisley badanoo laga soo qaaday Beledweyne laga soo qaaday oo iyagaba isku dhib qabiyo, muxuu ahay, Macaawisleydii markii hore ka xureysay dhulka ee runtii aan ku ammaananay, waa tii nidaam kale oo siyaasi ay galeen oo maanta taliyihii nabad sugidda uu ku baxay oo waddooyinka laga soo aruurinayo oo meel walba checkpoint dhigtay. Waxaas ruuxeeda istaraatiijiyad xumaa keentay, sababtoo ah wiilkii maalintii hubka qaatay dagaalamay, markuu dagaalka bariga uu ka nadiifiyey, haddii almiin ciidamada lagu dari lahaa, ma dhacdeen in muxuu ahaay jidgooyo samaysto, maamul Hiiraan State la yiraahdo isku dhawaaqo, muxuu ahaay, dadkii ku kaloo Hiiraan State kale lagu dhawaaqo, madaxweyne kale lagu sii dhawaaqo oo magaaladii oo dhan wada madaxweyne ay noqoto. Maba dhacdeenba. Waxaa keenay istaraatiijiyad xumadii dowladda ayaa keenay. Waa ku mahadsan yahay taliyaha nabad sugidda, dadkii dhibka qabay oo shacabka ahaa ee ganacsigooda socon waayey inuu waddooyinkaas u furi, Maxamed Cabdulaahi Sambalosh, waa ugu mahad celinaya. Waxaase la rabaa dhib qaad, dhib kale u qaad. Haddii jidkii bari ee naga xirmay ee Macaawisleydeenii sharafta laheed ay dhigteen isbaarooyin fara badan ee hadda laga soo xoreeyey, in haddana galbeedka loo gudbinaa la yiraahdo isbaarooyinka la dhigtaan ama ay dadka dhibaateeyaan, ayada ruuxeeda fikir saliim ama noqonayso. Waxaan arkayay guddoomiye Cali Jeyte oo dhahaya ninkan meesha ugu tagno waa Shabaab. Subxaan Allah, waa anoo iri ciddiin Aboorey ugu tago oo Shabaab la nool, Shabaab xoogay ku soo galeen Aboorey iyo Booco iyo xoogay ku qabsadeen, soo ma? Ninkan ugu tago waa Shabaab haddaan idhaahda qalad waa. Dhowr iyo toban sano ay Shabaabka la nool yihiin dadkaas. Fikir dowladeed oo loo soo jeediyey oo ah waa idin kaalmeyneynaa isxureeyana weli ma ayn ark. Marka hadallada wax naga sii halayn karo ayay ka mid tahay ninkan meesha ugu tago waa Shabaab, waan dilaa. Waa ognahay qaldaad badan dib u xoreyntii fiicneedee geesiyaasha ogaanta waa inooga baxdeenoo Xasan Duure asnooga dhintay oo nabadoonkii qiimaha badan loo Hiiraan oo dhan laga jeclahay asnooga dhintay, oo halkaas dib u xoreynta qiimaha badan ka dhacday, qaldaad baa kasoo noqda, xaniyaa la gooyey iyadoo la noolyahay. Kow calashan Shabaaba aada la nooleedeen miya? Aabbahoodaa Shabaab ahay miya? Kolley un wiilashii inaysan Shabaab ahayn waa la sheegay, inay dhinteen in kale ma ogaano. Dadka waxaasoo dhan ay maqlaayeen. Marka dhulkan galbeedka waa la xureynaya, yaa nagula sii adkaynin oo yaana dadka la sii caraantaminin oo dadkan dad la dhashi waaye yaan loo kala warqaadin oo yaan calool xumo kale iyo warar aan sal lahayn oo aan wax tarayn. Warka badan inaan wax ma taro, sidiisa war badan wax ma taro. Anigu dagaalka Shabaab markii madaxweynaha Dhuusamareeb uu joogay, waxaan Jiriirow meel la yidhaahdo oo muxuu ahay Jowhar afkeedaan ka bilaabay, waxaan ku tagay Yaaq Bariweyne. Maanta hal qof oo Shabaab ma joogo, hal qof. Ilaa waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe meel la yidhaahdo Basra la yidhaahdo oo aanan lii idmin, haddii lii idmi lahayna aan geli lahay ayaa ka jirta. Muxuu ahay meel labadaas Shabeelle meel u dhexayso Shabaab joogo, weliba taas Xamaray xigtaa. Laakiin waddadan dheer oo kasoo baxaysa Jowhar, kasoo baxayso oo tegaysa Leega tegayso, hal qof oo Shabaab haddii lagu arko anaga lii toogto, annagaa ka nadiifanay. Awalna taaka taakay u joogeen, taaka taaka tuulooyinka ayay Khamiista iyo Jimcaha iyo maalmaha suuquqa ah ay soo dhoobanayeen. Hoomeeye iyo muxuu ahay waxyaabaha iyaga ku safrayna inta la qaatiyaa dhag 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 la sii, waa ka soomeen, waa ka guureen. Shabaab meeshii lagula dagaalamo waa ka guurayay. Qorshe annaga aan samaynay eh dowlad naguma taageen. Hal baa looto Madaxweyne Xasan Sheekh, taliyihii ciidamadii hore waa joogi, taliyihii ciidamada markii hadda aan xureynayn waxaa joogay taliyihii ciidamada hadda xilka laga qaaday ayaa joogay. Hal baalooto hadday nagu sheegtaan, hal baalooto ciidanka xoreeyey Xamar ay ka baxeen. Habeenkiin Xamar ka baxaayey taliyaha ciidankana waa ogeysiiyey, muxuu ahaa baabuurtaydii qori saaran yihiin ha ka baxday. Taliyaha ciidankana waa ogeysiiyey. Taliyaha ninka koofi guduuda xakuma, wiilka koofi guduuda xakuma saaxiibkay waaye, waa ogeysiiyey. Iyadoo lii og yahaan waddada Balcad ku baxay. Markaan Carmooley jooga, calankii oo Shabaabaa iga hor yimid. Intaan siibiyaan ku yiri dadkaygii aan ugu qudbay, haddaad seef joogtiin, Shabaab meeshii calankooda ay ku suuraan miina maku aasaan, waa aqaan si loola dagaalamo. Laakiin haddiina liisoo wargelinin, lana leeyahay ninkii lagu arko meeshii Shabaab joogo, ninkii la joogo Shabaabka uu lamid yahay laleeyahay, waxaa waaye aan iskhilaafno oo aan khilaaf aan ku galno dagaalka. Waay cid diidan.
Khilaaf ka dhalanaya muxuu yahay, xildhibaan?
Khilaafka dhalan kara waxaa
Cali Jeyte wuxuu leeyahay Shabaab baan xoreynayaa, dadka la noolna waa Al-Shabaab, waan duqaynayaa.
Ma aha de dadka la nool Shabaab maaha. Dadka ma iigaa dalbaday inay la noolaadaan? Dadka iiga ma dalbanin inay la noolaadaan, ayaga ma dalbanin. Ani Cali Jeyte waa nin ergi ah oo Macaawisleyda loo midkeeyey. Dhulkaas Macaawisley u dhalatayaa joogto. Xamaray joogaan, Beledweynay joogaan, Jowharay joogaan, waxay joogaan Bulubuurtaa laga helaa. Ha yiraahdo Macaawisleydii galbeedkay tii bari waa soo guulaysataye, galbeedkaan rabnaa markaana rasaasta aan diyaar idiinla nahay, saadka diyaar idiinla nahay, muxuu ahaay ciidankii qalabka sida diyaar ay idin yihiin, kaaliya horgala. Intaas le.
Waxaad ula jeedaa macawisleyda beeshaada Gaaljecel?
Ha.
Haye.
Waayo loo wici waay Beledweynay la joogaan haddii meeshaas ka khudbaynaya Beledweyne ay ahayd.
Hadda miyaysan ciidamadan la abaabulaya ee macawisleyda ee deegaanka miyaysan ku jirin macawisleyda reerkaaga?
Intee lagu abaabulay?
Kuwaan la leeyahay galbeedkay qabanayaan oo Cali Jeyte iyo guddoomiyaha gobolka ay horkacayaan.
Wiilashaas waa wiilashii muxuu ahaay dagaalkii oo bariga soo qabtay oo soo xureeyey oo muxuu ahaay si wanaagsan soo sameeyey, laakiin markii dambo isqaqabsi siyaasadeed galay oo hadda jidadka laga soo aruuriy waay, waa la og yahay.
Oo hadda jidadka laga soo aruuriyey oo hadda la rabaa inaan xaquuq loo yeelo oo in muxuu ahay la howlgeliyo la rabo waay. Anigu phobia kama qabo, waxa confuse kama qabo, laakiin hadallada oo kicinta ah ha laska dhaafo. Hadallada si sahla intaad u tiraahda saameyn yeelan karo ha laska dhaafo.
Dagaalkan hadda dowladdu ay wado oo ay ku taageerayso.
Dowladda soo Faysana haddii intay i wacdo ay tiraahdo, "Xildhibaan Jeesow, deegaankaagayaa phase-kii labaadaa furmaayo, welcome, soo xaadir," diyaaraan nahay, waa tagaa.
Arrintaas adigaa la rabay inaad hormuud u noqotid.
Ee phase-kii labaadaan sugo hooya, madaxweynaha na yiri phase-kii labaad sugo. Anigu jeebkayga hanti ani aan leehan ku xoreeyey ilaa Joor, ilaa Walaweyn, ilaa iyo Ileega aan ku xoreeyey oo maanta nadiif oo ciidanka ka baxo Baledogle, ciidan ka baxo iyadoon xabad lagu ridin uu tegi karaa. Markhaatiya aa jira nool, waxaa jooga saldhiggii Maraykanka ku yaala, hala weydiiyo.
Ma la odhan karaa xildhibaan?
Waxa Shabaab iyo annaga aan isla marnay iyo wax hadda laabkan gurigeyga laabkiisa dhaawacii oo waagaas miino weliba ay Ameerikaanka diyaarada soo saareen ajijiif arka idinkaba.
Xildhibaan, ma la odhan karaa maadaama hadda adigu dowladnimadii dabcan ama madaxtooyadii iyo madaxweynihii inta badan aad mucaarad ku tahay oo dhaliilaysid,
Shabaab iyo aniga asaga shabaab in lala dagaal may shabaab aniga iyo asaga inaan shabaab la xoreeyo dagaalku
waxa lagaaga gaabsaday oo dad kale loo doorbiday in deegaankii ay ku xoreeyaan?
Haddana dadkii kale Haddana dadkii kale ee xoreyn lahay ha u dirsado.
Adaa sabab waa ma la dhihi karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh
See buu kugu yeerayaa madaxweynaha maalin kasta waad dhaliishaa?
Hataa haddaan dhaliil dhaliil dagaal maaha.
Hadalba hadalku ka adag yahay baad u adeegsataa, xildhibaan.
Dhaliil dagaal maaha. Walaal, dhaliil dagaal maaha, dhaliil dagaal maaha.
Marka laba ninoo dagaal uu ka dhexeeyo.
Warniyow fiiri, Xasan Sheekh shabaab in la xoreeyo aniga isaga kuma dagaashan, waa ogyahay isagaba, ma garata adig. Xasan Sheekh, Cali Jeyte iyo taliyayaasha kuma dagaashanin in shabaab la xoreeyo. Heerka aan shabaab ka joogana cid walba waa ogyahay. Gurigan laabkiisa hadhowta kaamaradaada qaada, guriyaa tahay waxa dhaawac jiifa soo arag. Ayaga iskuma dhufan, qarax waa weliba, ma aha xabad ku dhacday maaha, qarax waa. Shantii nimo ugu dambaysayaa lagu soo qarxiyey ayaa jiifta gurigeyga, saaxib. Marka anigu waxa aan rabaa waxaa weeye, Macaawisley waa joogtaa, Macaawisley la'aan ma jirto. Militariga hala dejiyo. Buqdi haddii maanta la xoreeyo, Buqdi meesha hadda meelaha ay soo magac qaaween Buqdigaa ka mid ah. Haddii maanta la qabto ee aanan la dejinin ugu yaraan laba urur aan la dejinin, ee inta la qabto laga soo baxo oo Ceel Cali inta la qabto laga soo baxo, ee dhulka lagu baxayo oo dhan ay istaraatiijiyaddii ay naga helaan ee ay miineeyaan, dib damba xureynteeda adkaanaysa. Dowladdu inta loo baahan yahayaan u sheegaynaa, waxaa loo baahan yahayaan aan u sheegaynaa. Meeshii la qabtay inaan laga soo noqon, sida Yaaqbiri Weyn iyo Leegay iyo muxuu ahay meesha la yidhaahda tii la dhihi jiray Kabhereg aan u degayaa loo degaya, ciidankaasaana ku filanay. Bas ee istaraatiijiyaddii aan ka wada heshiino oo aan waxaan isku ognahay. Shabaabka ma ogtahay waa wax la isku ogyahay lagu wajaha. Shabaabaan la dagaalamaa, dig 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 af ma noqonayso. Waa in ciidankii la haystaa. Dhul 15 sano ka badan ay shabaabku murtaaglaynayeen waa dhulkaas oo muxuu ahay ilmihii ku dhashay ay qaangaar ku dhow yihiin oo weliba ay qoray qaarkood wataan waay, saaxib. Marka waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad laga fikiri oo dhab ah oo dowladda iyo dadka deegaanka soo jeeda iyo odayaasheeda. Xalay waxaan arkay nin oday oo islaaw ah oo aad u qaylinahan arkay oo deegaankaas ka soo jeeda. Weliba waxaan aaminsanahay ninkaas waa ninka ugu dagaalka badan oo shabaab soona Hiiraan soona Beledweyne ka xoreeyey. Waa Islaw Roobla la yihahdaa. Tabashada asqaba ha laga qanciyo. Ciidan anaa hayuu taagan yahay, anaa horgalaya rasaastii iyo isaadka liigu dabaduu taagan yahay. Waayo loo garan mara.
Hadda qaabka dowladdu ay ku wajahayso, dowladda oo adeegsanaysa macwiisleyda gobolka, gaar ahaan kuwa hadda adigu aad leedahay bariga gobolka, dowladda oo adeegsanaysa dagaalkan iyo duulaankan, ka xildhibaan ahaan iyo dadkaaguba ma taageersantihin?
Fiiri. War walaalow, annaga shabaab wax naga dul qaado Ama gacantayda aan siiga dulqaado ama dowladda federaalka iyadaa dowladdii dalka ee hanaga dulqaado. Shabaab in nagala dulqaado annagaa jecel, laakiin waxaa la rabaa see ilka carab wax ku goostaa, ilkana ay see ilka wax ku goostaa, carabna uu ku nabad galaa. Waxaan rabnaa dadka degan ee Shabaabka dhulkooda isku habsaday inay bad qabaan, Shabaabna ay baxaan.
Hadalkii Cali Jeyte ee waa duqaynaynaa baad ula jeedaa?
Ya.
Waxaad ka wadaa macnaha in hadalka Cali Jeyte aan la uusan aan la dhegeysan.
War waa la duqeynaa oo Shabaab dhulka ay joogaan waa lala dagaalamaa oo helikobtero iyo diyaarado iyo wax walba.
Isagu wuxuu ku celceliyey dadka la jooga.
Fiir, dad taasaa qalada. Dadka la joogo waxaa la joogo hooyaday, aabbahay, walaalkay, abtigay, eysinkayga oo dhammaa la joogo oo aan Shabaab ahayn. Dadka la joogo waa hadal kicin, dad kicin noqonayso. Dadka la joogo, Shabaab iyo dadka la joogo waa in la kala saaraa, sida dhagaxa iyo soorta iyo badarka meelaha waagii hore Soomaalida sida loo kala sooro.
Loo haatiyo. Ha loo haatinayo.
In loo kala sooro waa dadkeena laga soo celiyo wixii oo badbaado, wixii muxuu ahaay sun ahoo iyaga ay sumeeyeenna waaba raacayiin. Laakiin Shabaab iyo waxa la joogo waa hadal afka ka xiran oo kicin ah oo nacayb abuuri karo.
Yaa la kicinaya?
Dadka deegaankaa la kicina.
Qabiilka.
Qabiilkaa la kiciyo hooya. Dadka la joogo islaawgo shalay xalay hadlaayay, dadkiisaa meesha jira, isagana ma tegi karo. Wuxuuna taagan yahay halii caawiya, anaa iska xoreynaya. Daday leeyihiin xildhibaanaa jira, wasiiray leeyihiin dadka deegaankaas. Wasiirka hadda oo caafimaadka Ceel Cali oo kasoo jeedaa, aniga waxaan kasoo jeedaa ilaa Buqdi, ilaa Ceel Cali, ilaa iyo Ceelka Baar, ilaa meel walbaan kasoo jeedaa oo dhulkaas ah oo ahalkayga iyo qaraabadayda ay degan yihiin. Dagaal Shabaabna cid diidan ma laha. Siiba Daahir Jeesow waa dagaal Shabaab diidan. Sambelooshana ma qaadanayo xataa haddii lagu la cabsiiyo. Waa ogyahay heerka aan ka joogo. Way dhaawaciyaaba ii yeelaba.
Maxaad abaabulka qayb uga noqon Abaabulkaas maxaa qayb?
Xasan Sheekhna ma qaadanayo. Laakiin haddii abaabulka iyaga ka qaldamo oo Daahir Jeesow mucaarad waaye ka wareejiya ay is yiraahdiin, waxaan mucaarad ku ahayn waxaa waaye Shabaab in la xoreeyo. Aniga Xasan aan isku mabda ka nahay, haddiiba oo uu rabo waa in la xoreeyo, haddii uus rabo asaan shaki ka qabaa.
Muxuu yahay shakigu?
Shakiga aan ka qabaa waxaa weeye dagaalkii Shabaab lagu xureynayo fayskii labaad uu joojiyey oo fayskii koowaadda ayuu joojiyey. Waa kana Qalimow.
Madaxweynaha dal xoreeyayba ugu baxdayba.
Qalimow, fiiri. War dal xoreeye.
Xoreeye.
Intee dal laga xoreeyey? Qalimow ayaa shalay daraad wiil aan adeer u ahay lagu soo diliyo oo aan halkan ku aasay oo military oo aan jeclahay oo weliba Danab ah ayaa lagu soo dilay. Waxaa kasoo Basra tag, Basra ay joogaan beertii Calmahdiya maxkamadda Gaalkacyana dadaa la geeyey iyo Mudug. Ma ogyahay Xasan madaxweynaha haddii isku fikiriy inta yaroo duluuqa oo reerkiisa ay degaan oo qoyska isagaa iska sii dhashay oo ay degaan, inas yidhaahdo maantayaan ciida idinkeena, inas yidhaahdo inas rabo waa goonigeeda. Taas dal xoreeye maaha. Ceel Buur waa la haystaa.
Magacaas halyeynimada ay ugu baxday madaxweynaha oo meelo badan la xoreeyey.
Anigu ciddii u bixisay dabcan taageerayaashiisa waa.
Laakiin adigu ma taqaanid?
Ani muu aqaan.
Birmadana?
Maya, muu aqaan. Muxuu bermada? Bermada markii la dhahaya Xasan Sheekh madaxweynehu ma ahan. Marka waxyaabaha oo raqiiska aan iska dhaafno, adigana su-aalaha ku anfacaya weyd. Bermada iyo dal xoreeye iyo waxaas sheekooyinka oo muxuu ahay halkudhig asaga uu samaystay wa.
Marka adiga laga soo tago Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, beeshu siyaasiyiin kale leedahay dabcan, sida aad sheegtay, wasiiro, xildhibaano kale leh, cuqaal leh, aqoon-yahan leh, ciidan leh, saraakiil leh, indheer garad leh. Adiga waaba garanayoo waxaad tiri aniga mucaarad baa la iigu shabadeeyey, dadkaas kale kama dhex muuqdaan.
Maya, aniga maku dhihin mucaaradaa liigu Aniga Shabaab mucaarad liiguma shaabadaynayo.
Waxaan ka wadaa-
Shabaab haddan dagaal kula jiraa.
Kaba soo qaadba inaan mucaaradnimo lagugu yeerin.
Soo faystay inta markaan ka joogsano intaan ku marsiinaya dhaawacaad soo arkay.
Dadkii kale ee dowladda ku jiray. Waa dadkii kale kaba soo qaad Waaya, mucaaradnimo in lagugu yeeri waayaba ka soo qaad.
Oo gurigaa guriga laguma geyn. Aniga Shabaab haddaan dagaal kula jiraa.
Dadkii kale sida wasiiradii iyo xildhibaanadii kale iyo dadkii tolka ahaa iyo waxgaradkii iyo cuqaashii iyo aqoonyaankii kama dhex muuqdaan dagaalka.
Diyaaray u yihiin in Shabaab la xoreeyo. May Diyaaray u yihiin in Shabaab la xoreeyo.
Haddana deegaankiinii baa laleeyahay waa la xoreynaya.
Inta hadda aad sheegaysid oo oday leh, oo ogaas leh, oo dhaqan leh, oo suldaan leh, oo islaaw leh, oo xildhibaan leh, oo wasiir leh, diyaaray u yihiin in la xoreeyo.
Maxay marka abaabulka lagu xoreynaya deegaankiina ay uga muuqan la'yihiin?
Abaabulka annaga dawladdan ka warsugo hoyna. Dawladda iyada ma dhihinoo fayska labaadaa la furaa. Fayska labaad dhulkayna kalex ma aheena, ilaa iyo Koonfur Galbeed waa ayaan sugoo hoynaa. Ciidamaha Beledweyne diyaar ku ah oo radi ah, kuwa kalaan ku xoojinaa, Bulubuurtaan kaga aan ku abaabulaa, Jallaqsiaan ku abaabulaa. Laakiin tasiilaadka ay u baahan yihiin culays hore uu ii qabtay Jowhar ilaa iyo Ileega ayaan kaligay xoreeyey.
Macawisleydan beeshaan kale ee dariska aad tihiin, dowladdu ma rasaas iyo tasiilaad bay siisay?
Ha, ciidanka militariga la socday, Allah u naxariista Xasan Tuuri shacab u ahay. Xuseen Isaaq Cali Isaaq Cali Cabdille taliyaha booliiska gobolka midku ahaa.
Inta badan sida la sheegay beeshaas iyadaa isdifaacday. Sida la sheegay beeshaas xildhibaan.
Meeqaa indhala oo muxuu ahaa Gaaljecel ahoo militari oo kusoo dhaawacmay, waa ogyihiin iyagaba. Dowladdaa fiiri, diyaaradihii, ciidankii, guutadii, qaybtii, wixii oo dhan waa la siigu tegey. Walaalahayga oo macaawisleyda ene way bilaabeen, way horgaleen, waa hor socdeen, way ku dhiminayeen. Anaa qiraya taas, sharaf iyo qiimay leeyihiin. Laakiin tasiilaad dowladeed iyo wax walbay haysteen, annaga ma haysano, annaga ma haysano.
Maxaa laidin siin waaye?
Ma ogi, madaxweynaha weydi iyo dadka aad la kulmi.
Ma waxaad leedahay dowladdeennaana kala jecel?
Wallaahi aniga hadda fiiri, madaxweynaha Soomaaliya ayaa qabiilka qabiilaadka kala jecel. Hadda horena waa u iri oo de beeshan aniga aan kasoo jeedo, muxuu ahaay, waxyaabo badan oo lagu sameeyey markii aan arko waa la kala jecel yahay, waa dhihi karaa. Laakiin hadda reerka reer Hiiraan aan isku nahay, ayaga ruuxooda cabasho iyo tabashooyin badan ay ka qabaan. Waxaa keenay inay muxuu ahaay mar walbaba muxuu ahaay arrintaas ay madaxda ugu baxayso oo waddooyinka loo xiranayo, waxaasoo dhan tabasho la qabo.
Waddooyinka isbaarad miyaa ula jeedaa?
Waayo, Ciidankii dagaalamay fiiri, Ciidankii dagaalamay ayaa la dayacay.
Isbaarad miyaa ula jeedaa, xildhibaan?
Qalbajabka kaloona haysta ciidankii dagaalamay ee la rabay inaa ninka dhalinyarada ena ciidan lagu biiriyo, kan kalena muxuu ahay booliiska oo kale iyo meelaha muxuu ahay dagaalada ka yaryihiin la geeyo, mushaar loo bilaabo la rabay ayaa la dayacay. Ciidamadii Soomaaliya oo dhammaa lawada dayacay. 2000 kama badna, 2000 oo wiil ma $190 loo waayo, $190 ay qaataan oo macaawis leeyahy. Nafaa u geysay inay isbaaro dhigtaan, ma ogdo, nafaa u geysay. Marka xaqiiqada waxaa dhabtaha la rabaa, ma ogta, waxyaabaha culayska nagu keenaya ka mid tahay markii ninkii kaa horreeyey la dayacay ood aragtay abaabulkeeda xataa waa nagu adkaanay. Laakiin annaga beelka beelgaal jecel ahaan iyo reer qoraxsin ahaanba diyaaraan u nahay inaan xoreyno Shabaab, taageeradii dowladda le aan helno bas.
Xildhibaan, mawduucaas intaasa uga baxaynaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani in la dhaho, oo maantay meel ka hadlayey, wuxuu aad u dhaliilayey adiga.
Maba yaqaaneen.
Ayuu ku dhaliilayey, wuxuuna kugu haystay in madaxweynaha aad safaradiisa iyo shaqooyinkiisa aad wax ka sheegtid. Faarax Cadaani wuxuu yidhi madaxweynuhu wuu safrayaa, doorashana waa la qabsanayaa, Kaaraan baana laga qabanayaa, waxbana kama gelin Daahir Amiin Jeesow. Marka dadku qaar waxay lahaayeen in guddoomiye degmo uu xildhibaankii u jawaabo, dabcan wax cusub wey. Adu see u aragtaa?
Wallaahi hadda shacabkiyaaba u jawaabay, wixiin aniga dhihi lahay shacabkiyaa yiri. Aniga iyo asaga isku tiital ma nihin, isku aragti ma nihin. Anigu heer qaranaan ahay oo heer qaranaan ka hadlaa, asagana heer Kaaraanuu ka hadlahooya.
Marka aniga Kaaraan waa degmo Turkiya is degan yahay oo Soomaali degan tahay, wax oo Soomaali oo dhan ay degan tahay, waxba ka sheegi maayo. Laakiin waxaa fiican inuu muxuu ahaa Cadaani inuu degmada yartaa ees haaya dhismaheeda wuxuu ka bedelo, haddiiba mas-uul uu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud difaacidiisa iyo de hadda haddii qabiil ahaan ku difaacayo waa goonigeeda, laakiin waxaan ogsoonahay waa runtiisa oo aniga safarkiisa wax baan ka sheegay. Sababta aan ugu sheegayna waxaa weeye, safarkii hadda ugu dambeeyay Switzerland, hoteelada anigoo muddo badana aan Yurub waa kala aqaana aan joogay, hoteelka isku degay habeenkii 81,000 waa.
Oo dollar?
Exactly.
Calaa qof?
Calaa qof habeenkii.
Mise inta la socotaba?
Calaa Habeen qofki.
Madaxweynaha waxaa la socotay dad 20 aan ka yarayn.
Hotel kalea la dejiyey sida liigu yiri, dad la socday ii soo sheegay aniga. Isaga kii la dejiyaan ka hadlaa, kan kalena de ma ka liito isaga ruuxiis. Hoteelada five starka ayaa la dejiyey. War askarigeenna oo annaga ciidanka ammaankeenna sugayo ee maanta meeshaan nabadda aan ku naanaalanayna sabab waa $190 u qaataa. Madaxweyneheenina habeenkii 100,000aas hotel ku jiifana. Walaalow, qof damiir leh miyaanan arrintaas ka hadlayn? Meeqaa askari oo mi 200 haddii loo siiyo habeenkii lacagtaas, meeqaa askari oon leenahay oo ku bixi karto, ku filaan karta, oo ilmahooda diifka iyo rafaadkii iyo bahalkii ay haysataa? Waxaa kaloo jira dadka tabaalaysan ee dhibka qabo ciidamada qalabka sida ay u badan yihiin, sababtoo ah mushaar ku filan ma qaataan, ayagii ilmahoodana waa kala cawo dhaxaan. Askarigii oo joogo Ceel Dheer ayaa ilmihiisii daashkii ay deganaayeen la dumina. Waxa meelaha tabaalaysan degan oo dhan waa askarta iyo dad wax tar oo liita oo soo barakacay. Gaarigii iyo fuustadii ay biyaha ku shubinayeen iyo joodarigii ninka ugu nasiibka badan leh ayaa meesha ka qaadanaya. Intay gaariga ay saaran tahay nin ganacsada ahaa 30 milyan, 10 milyan laga siinaa dhulka. Kaasna Ilaahay kama baqin oo gadanaayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama baqin. Kan yiri hala gadane oo amarka u bixiyo madaxweynahana Ilaahay kama baqin. Ciidankii iyo dadka tabaalaysan oo Ilaahayga subxaana wa tacaala isnagu amray in garabka loo laalaadiyane looma laalaadino, waa lagu tagrifalay. Cadaalad xumaana ka meeshaas ka muuqato. Cadaani haddii iska taasaan ka hadlaya, haddii taas igu dhaliilaya, Cadaaniyow, horta marka hore waxaan ku leeyahay soo kor, soo barbaar oo heer degmo soo dhaaf. Haddiidba hesho degmo, wax kale oo aan kuu dhaafayo male, shacabkaaba kuu jawaabayba. Xaq baan u leeyahay Kaaraanta aada joogta dadka joogo dhibkooda inaan ka hadlo. Maalin walba waddooyinkooda caro iyo biyo iyo dhiiqa waaye ka samay u dood iyaga xaquuqdooda. Haddaad u doodi waysane, dee dalkan oo dhanaan annaga ilaashanahay, annagaa u doodayna. Adigana insha Allah waxaan rajaynayaa inaad faham siyaasadeed aad la timaadid insha Allah. Intaas uma dhaafaya.
Xildhibaan, marka ugu dambeyntii taladaada iyo tusaaladaada, dagaal baa hadda laga bilaabaya deegaanada aad ka soo jeedid, hadday tahay dowladda cidda hadda dagaalka wada, dadka adigoo aad ka soo jeedid, taladaada ugu dambeysa maxay tahay?
Taladayda ugu dambeysa waxaa waaye, haddii fayskii labaad la furaayo, madaxweynuhu dadka deegaankaas ka soo jeeda waxgalkooda iyo dadkooda visionka siyaasadeed leh iyo dadka maanta siyaasadda ugu jiro ha update gareeyo. Saadkii ciidamada oo macaawisleyda iyo rasaastay ku dagaalami lahaayeen meel ha ku sheego. Muxuu ahay, diyaaraan u nahay inaan garab istaag u sameyno ciidankayna qalabka sida iyo muxuu ahay dhammaan fikirka fiican ee Shabaab lasiiga xoreynayo.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigeenii maantay aan la yeelanaynay mudane xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaan waraysigan mid xiga ku kulmi doono, Annaga iyo xildhibaankaba waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.